Calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Asxaabta wala dunida ka joogtiin, halkan waa Sooy Film Studio channel, anigana waa saaxiibkan Xasooye. Guys, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan hayaa maanta big challenge. Halkan waxaan rabaa in aan ku kala qaado dadka asxaabta ah ee aad wada taqaanaan, ee aan wada shaqeyno, ee shaqo wadaagu aynu nahay. Tiimka sidee bay loogu kala fiican yahay haddii xaaladdu tagta acting? Yacni waxaan samayn doonaa challenge aad aad u jeclaan jirtay, laakiin aan casriyeeyey, qaab kalan hadduu samayn doonaa. Waxaa lagu tartami doonaa wax la yidhaahdo staging acting, oo ah qofkan haddii kaamirada uu qaabilo, kadibna role loo dhiibo, la dhaho doorkan amaba rolekan kaalay matal, siduu u matali doonaa? Negative role kugu imaan karo, funny role kugu imaan karo, sidoo kale support actor role kugu imaan karo, waxaa kugu imaan karo positive role silvana soo ma. Marka waxaan ka fiirinayaa qofkan awoodiisa acting halkay gaarsiisan tahay. Tiimkoo dhanna waxaan dhex dhigi doonaa warqado. Warqadahaasna waa 12 warqadood, warqad walbana door acting ku qoran amaba role acting. Kadib waxaa arkaynaa qofka nasiibkiisa midda usoo baxdo. Haddee gabartahay, haddii wiil uu yahay, stageku istaagi doonaa. Annagana waa wada daawan doonaa, idinkana waa wada daawan doontiin the way uu qofkan u acting garay doono ama uga soo bixi doono. Aad baad umahadsantiin. Waayahay, soo dhawaada guys, waa dhowdiin soo maha?
We are ready.
Challenge kii ka doona dareemaysimo. Maanta waxaan ogaanaynaa heerka talentiga ama awood ahaan aan ka taagannahay xagga jilinka. Waxbaan jilnaa soo ma? Filmaanaa sameynaa soo, actina waa sameynaa. Xitaa even markaad YouTube interpreter tahay, xitaa macneed maxaa waaye? Inaad tahay qof jilaa aad tahay soo ma? Okay, aada umahadsantiin. Marka warqadahan ma gabdhaha dhinaciina ka bilaabaysiin mase dhinaciina nasiib ka tijaabinaa soo ma? Markay halista jirta annagaa first ah, mar kalena the ladies first waa mo lacagta la qaybsanayo. Mararka lacagta la qaybsanayo the ladies first waay. Okay, hadda markay halista jirtana man is first. Yalla yalla, habaqin wixii ku soo baxay stage.
Bismillaah.
Waa cabsanaya wallahi saaxiibkii keer naagi ma soo aadi. Okay, wallahi door macaana kugu soo aaday. Xagga istaagaysaa, waxaad matalaysaa aabbo canugiisa waanina.
Aabbo, noloshu maanta say kuuta kuma ahaan doonto. Waxaa arki doontaa dad badan oo ku garab istaago iyo dad badan oo ku cidleeyo markaad garab u baahan tahay iyo markaadan garab u baahnaynba. Nolosha qiimaheeda, aab, waxay ku saabsan tahay ama ay ku wanaagsan tahay inaad waxbaratid. Aab, haddaa maanta waxbaratid, beri waxaa ogaanaysaa waxbarashada qiimaha ay leedahay. Haddii maantayto aad jiifatidna, waxaa ogaan doontaa berri facaaga marka ay hormaraan, ay heer gaaraan, meel walba ay higsanayaan ay gaaraan, waxaa ogaan doontaa inaad adiga ahaan doontid caseeye ama kuwa loo yaqaano kuwa gaariyaasha dhaqo. Aab, intaysan taas dhicin, waxaan kugu waaninaya, mar walbana kugula dardaarmaya, waanadeedana ay tahay: waxaan ahaa, aabbo, qorax sii dhacayso, ma garanaya xilligaan dhiman doono, wadkan u imaan doono. Aabbo, waxaad u tahay gurigan curud. Curudkan waxaa weeye qoyska qofka hayo. Haddaan anigu maanta baxo, qofka aabbaha guriga ka noqonaya waa adiga. Aabbo, waxaan kaa rabaa inaad guriga iyo dadka isku haysid, nafsadaadana aad heer gaarsiisid.
Wixii ii soo baxaan acting garayn doonaa. Okay.
Laakiin meesha xaq ma jirto, Xasan.
Fuck, ma bedelo karaa?
Seg seg tali.
Baasha hadday leedahay wallahi hadday macaan.
Dhadhan fiican hadday leedahay.
Maxaa usoo baxay meesha?
Xasan, xaggaad istaagaysaa, waxaad u hadlaysaa qof jeceylkiisa ka hadlaya si qiiro leh weliba.
Ani mali bedeli karaa?
Maalin loogu talagalay kugu soo aaday, kac.
Si fudud, si fudud ayaad waxaad igu leedahay xaggayga ka fogow, weliba adigoonan u fiirsanin kana fakirin waxaad ku hadlayso qof inay dhaawici karaan. Ma og tahay jacaylka maanta aan kuu qabo inuu ka badan yahay kumanaan qofood farxaddooda, inuuna ka xanuun badan yahay qof bani aadana? Maanta haddii la dhihi lahaa xanuunku haysta keeba ugu weyn, midka qof bani aadan uu isku tilmaami lahaa. Jacaylka aan kuu qabo maanta xaggayga wuxuu ka yahay wax ugu qiimaha badan nolosheeda. Diiradda markaan ka hadlo, waxa aan saaro nafteyda ma ahan, horumarkayga ma ahan. Mar walba waxaan ka fekeraa adiga sidaa noloshada wax uga bedeli lahaa. Waxaan waqtigayga geliya adiga farxaddaada. Waxaan mar walba isdhahaa, maxay ayada ku qanacsan tahay? Sideed cidlada uga saartaa? Sideed garab ugu noqotaa? Sideed u farxad gelisaa? Laakiin adiga wax walba waxaad u aragtaa wax easy ah. Waxaad ogaataa inta adigaan ku jeclaha waa inta keliya nolosheeda ahaan doonta mid lugeeda ku taagan. Mar haddii aan adigu ku waayana, waxaa laga yaabaa wax badan oo hamigayga ahaa nolosheeda inaan gacanteeda ku baabi'i doono. Fadlan si sahlan dambaa igu dhiinaga fogow.
Okay guys, okay saaxiib, mid la bax nasiibkaaga. My brother, xaggaad istaagaysaa, waxaad noo matalaysaa inaad tahay filimka maanta socda ee la acting gareynayo actarkii uu ku socday, yacni door waxaad noo matalaysaa action booto.
Magaaladani aa wada jeedaan dhammaantiin, halkaa bay leedahay, halka kaabana dee waa aniga. Magaalo kasta waxaa soo baxay xidig, magaalo kastana waxay ku faantahay libaaxeeda. Ninba maalin buu goobtiisa xureystaa. Doorka maanta la jooga magaalkan iyo filinkaa la duubayana anaa toora kaaba.
Support actress waa fudeed, yacni gabadha saaxiibadaada atrishada filimka yaa atooraha way jeceshahay, atooraha nin ciyaal suuq waa ka waani.
Fiir saaxiibey, ani waxaan rabaa wax inaan kuu sheego. Adi ninkaan aad la socotid ama aad shukaansanaysid, ma taqaanaa dabeecadiisa, mise wuxuu yahay, mise wuxuu galay, wuxuu gudo? Naa ninkaan ninku anfacayo mise futurekaaga, noloshaada dambe oo hore markuu gaarsiinayo maaha. Ninkaan waa nin tuug ah oo jokoraaya, dadka dirsidoo kabaha ka xadaa. Marka walaale macaani, ani ahaan saaxiibtaada ahaan ha ii malaynay inaan qof xun ahay mise adi noloshaada ka xumahay. Bilcakis, adi inaa faraxsanaato oo noloshaada heer ay gaarto aad iyo aad ugu faraxsana. Laakiin ninkaan nin ma ahan kuu qalmo, iska daa.
Okay, Deeqo, waxaad ka tahay filimka garsoore amaba judge. Maxkamadaa fadhisaa, dambiilayaashii waa kuwan, naxukmi wax nagu xakum.
Meeshaan aan fadhiyo dhedheel lagama rabo, ma fahanteen? Maanta waxaa la xukumayaa qofka dambiilaha ah, qodobkiisa uu yahay 440, 440, ma fahanteen? Marka dilka wuxuu yahay dil daldal ah oo la daldalayo. Qofkan xukunkiisa sidaasuu noqday.
Negative role, yacni laadarad matal.
Ninkan ninkuu qalmo ma aha. Sharafteeni faamiligeenu hal ooga dhacayaa. Adigoo awoodo inaad arki kartid wiil aad u wanaagsan oo faamil boqortooyo kasoo jeedo, haku waqtigaaga ha ku luminin. Waxaa ciyaalada yararka aan waxba aana haysanin ama noloshooda xataa aan meel ka kaaftoomi karin. Soo anigoo kuu heli kara ama adigoo heli kara nin aad u wanaagsan, mas-uul ah oo boqor ah, hooya, waqtigaaga ninkaan oo kale ha ku lumin.
Oh, xaggaa istaagaysaa, waxaa tahay nin askariya oo muwaadina, 10 qofood oo musuq maasuq wadana dhexda ka taagan, wixii aad dhihi lahayd?
Marka koowaad waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan nahay Carajiif. Waxaan meesha u joognaa inaan waddankanaga difaacno. Qof walbo gurigiisa, hoygiisa iyo carruurtiisa wuxuu uga soo tegay inuu dalkiisa difaaco. Dalkanaga waxaa haysta cadow, adinku waxaa isku tihiin cadow, dhexdiina waxaa taaganna waa cadow. Mar walba waxaa laydinka rabaa inaa adinka isku qanacsanaataan, hal ahaataan, midoodaan, ciid baa wada jiifataan. Hal mar waxaa la rabaa inaad cadowga waddanka ka saartaan.
Aniga waa sooma ballaan arka nasiibkayga, waalid dhibaataysan ah.
Igaarkee saanaa hadda adduunya waxaa ka fiirsaya adi iyo lamadii kaayareed. Koo waa bax, kii kalena waa ogtahay sis wax u baraya rifaadkii aan ka soo maray. Adaa soo harte, adina waxaa isdhahay asaa ku bedelaa booskaagana buuxiyaa, laakiin ugu dambeyn si fudud oo fudud waxaa igu dhahda weligey wax ma ii qabanin. Habartiin dhimashadeed ka bacdi xataa naag waa aroosi waaye. Maxaa u aroosi waaye misweydiiseen? Idin kale inaa wax qabsatiin waa lahaas si oo marna aa u hoos tagin naag kale ama nin la gumaysanin. Nolosheeda farxadeed dhan idinkaa nigu soo koob. Ugu dambeyn saana.
Is Italy. Oh, lawyer, you can.
Yeah, jaala garsoore, shilka meesha ku dhacay waxay ahayd xal horta shaq dhexay ahayd shilka bar ku dhacay, wuxuuna ka dhacay magaalada kale bartankeeda. Waxaana markhaati ka ah ninka Xasaama. Waxaa isla socday Xasan Sooya iyo xaaskiisa. Jaala garsoore, shilka wuxuu dhacay haddaan kaaga sheekeeyo, wiilka igaarka wuxuu ka soo baxayay meel luuqa wadada kale bartanka highwayga asagoo saaran baa waxaa dardaray gaarigii uu waday Xasan Sooya iyo xaaskiisa isla socday. Jaala, ninkan Xasana wuu ku cad yahay. Jaala garsoore, xukunku wuu ku cadyahay, dilkana waa geystay, dembigana waa geystay, caddeymihii wax kastana waa caddeeyey. Meeshu ka dhacay iyo saacaddu dhacay xalay 6 saac iyo bar bay ahayd markuu shirka dhacayay. Dee jaala garsoore, please and please, waxaa kaa codsanaya ninka xukunkiisana ku qaadi.
Kadib markii la ogaaday caddeemiyo markhaatiyo dhammaan, waxaa halkaasi ku caddaatay dembiga inuu galay ninka laleeyahay Xasooya. Maxkamadda sharaftalna waxay ku xukumaysaa qodobka 121, kaasoo ah xabsi daa'im. Soo fariiso. Jele jele, xagga istaag, laadiraa tahay laadirad.
Fiiri, ani meeshaan kuuma soo istaajinin inaa ii soo noqotid oo maalin walba idhahdid naagtaas ninka way kaa qaadatay. Waryahay, aan lacag waxaan kuu siiyaa inaa ninkaas iisoo xirigelisid. Ninkaas naaga ani ahayn uma qalanto. Anigaa ninkaas jecel, haweenna anaa jecel, maalin anaa jecel. Naagta xuntaa Xamdi la dhahayana waa inaa soo dishaa ayada dhan.
Kaali, kaali, kan waa laisku gambadi maayo, waa laisku dhaarsanay, kaali. Cheleana, cheleana. Funny xag istaag, naga qosolsii, funny matal, dadka ka qosolsii ku daawanaya.
No, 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 no.
Maxaa rabtaane?
Aniga u dambeyn.
Adaa ugu dambeeyo, Xamdi. Waxaad noo matalaysaa Siyaasi, qof siyaasi, wadankaas Soomaali dhan madaxweynaheedaa tahay.
Yaala madaxweyne.
Waxaa la oran jiray waxaa u baahannahay inaan cadowga iska qabanno. Dal shisheeye aan waxba uga baahnaanin, Kenya aan ka maarano, Turki aan ka maarano. Wadankeena hooyo beero badan buu qabaa, xeeb badan buu leeyahay, dhalinyaro aad u caqli badan oo active bay leeyihiin sida anigoo kaleeta, oo sababta liisoo doorto halkaa la ii keen inaa wadanka xilkiisa qaadi karo la ii sheegay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa wiil horta miya?
Ma waa saxda. Ay miskaali kaali. Vicky Rahul markii Taaniya la guursanayay waxay ahaayeen kuwa keliya ka xumaa, sidaas darteed gabadha dilkeeda wuxuu dhacay garsoore 3 habeen ka hor. Labada qofood ee ugu sahlan lagu eedeyn karana waa. Waxaan u maleynayaa aad inaad u fahanteen barnaamijka uu idin dhacay. Okay, haddii challenge-gu ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan oo aad aad iyo aad ula dhacdeen, just waxaad commenti kusoo qortaan "Xasooyaa, this is the best challenge hore what." Waxaan kusoo diri doonaa roolal iyo dad kala duwan. Arrinku wuu sii dhaafaa sidaan isla fahan. Wax badanna waad ogaan doontaan oo ku saabsan real life-ka iyo acting staging-ka farqiga u dhexeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalku like dhaa, share garee, asxaabtii labada sii ogaan dhegeysta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.